No, neeftu ku hayaa iidoor hooyada aftada ka wase inaad dhuusto ood xaarto, iidoor baa kuu hayaa hooyadaas sinjiyada qarmuun ka wase.
Ayaan Halgan ayaa si xun u soo karbaashtay reer Awdal, iyada oo saro jooga ka riday, waxayna nafta ugaga qaaday booto, iyada oo ugu faanaysa inay Somaliland ka xigto. Waxaasina ma ahan wax lagu dhaqmo. Ayaan Halgan ayaa si cadho leh u soo karbaashay reer Awdal. Haddaba adigu markaad soo dhegaysato hadalka Ayaan Halgan ee aad soo dhuuxdo ujeedadiisa, falcelintaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag, iyo weliba waxaad is leedahay waa ay ka wada Ayaan Halgan hadalkan.
Wase haye, bartaad ku noolayd baan kugu haystaa anigoo naagoo si loo kontonlaya sambalada hooyadaa wase oon kuleeyahay Somaliland bay ka mid tahay, kamana hadli kartid. Maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa? Waxba kama bedeli kartid. Futadaydaad ku dhex jiraysaa qalbi. Gelinka horena siilkaa kolba ka raacayaad aanaysaa, lugna halkaasay kugu xidhantay, lugna halkan dhexdan waa laga adeeganayaa qalbi. Simple question. Ha, maxaa kuwaalaya qaali? Iska niiki, durbaan beena tumo, dhar beena xidho, kacsi maroor ha ku hayo halkaa, niiki niiki kaga dhig qalbi. Laakiin Ilaahay ka sokow iidoor dartii unbaad neefsan kartaa, saxiix.
Haddaba waa isweydiine, waa kuwama ciddan ay karbaashayso Ayaan Halgan? Ma reer Awdalba mise waa reer Laascaanood? Anigu kala garan waaye, adiguna ila soo dhegayso oo dhankaad u fahanto qaybta faallada nagula soo wadaag. Ma la dhihi kara Ayaan Halgan way gardaran tahay oo waxay kala diraysaa shacabka isku duuban? Haddaba beryahan dambe waxaa soo badanaya dadka social media ka caytamaya ee dadkana nacaybka isu dhexgelinaya. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u diraysa Ayaan Halgan?